Ugu dambayntii, markaan isku soo duuduubno doorashooyinkii dhacay, maxaa laga baran karaa bay kula tahay? Ka Soomaali ahaan, maxaa annagana cashar gaar ah oon kasii baran karnay?
Wallahi horta Soomaalida waxaan ku waanin lahaa laba arrimood. Soomaaliya iyo Maraykan baan joogayaa. Sidii Soomaaliyana waan u dhaqmayaa suuragal noqon mayso.
Si fiican.
Haddii qof Soomaaliya tartamo oo siyaasaddiisu aanay ku qancin, dee kasoo horjeeso dembi ma aha. In la yidhahdo qofka Soomaaliga baa wax helaya, arrintaas aniga ilama qurux badna. Qofkuna hadduu Maraykan yahay, xaq buu leeyahay cidduu u codaynayo.
Dimuqraadiyaddaa keenaysa
Dimuqraadiyaddaa keenaysa.
Laakiin qofkii hanle oo walaalana waa isagana waa in la taageero, sooma?
Qofkii han leh oo bahalkii sida Cumar oo kaleeto, nin wuxuu ahaa Maraykan ku dhashay, diyaarsan, in la taariyo xaq buu u leeyahay. Qofka ka soo horjeestana yaan lagu codaalin.
Isna xaq buu leeyahay.
Arrintaas waa talada koowaad.
Asna xaq buu leeyahay.
Arrinta labaad, haddii qof laga soo horjeesto, waxaan leeyahay qabiil ahaan baa looga soo horjeestana in la iska daayana waan
Oo qofka policy lagu diido ama policy lagu taageero.
oo Ani waa kasoo horjeesan karaa, ma aha qofku dee, laakiin in la yirahdo reer hebel baa kasoo horjeesta, arrintan ceeb bay inagu tahay, inagoo wadankan usoo qaxnay oo joognay